War degdeg ah: guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa wada kulmo muhiim ah oo ay la leeyihiin beesha caalamka, iyagoo soo bandhigaya qorshe doorasho oo midaysan oo ay si wadajir ah u taageerayaan Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Qorshahan cusub ayaa lagu soo jeediyey in dalka laga hirgeliyo nidaam loo bixiyey doorasho toos ah oo ku meel gaar ah, kaas oo sii xoojinaya kuraasta ku dhisan, waxaa laleeyahay, qaab qaybsiga beelaha, fursadna u siinaya shacabka inay codkooda ku dhiibtaan deegaano kala duwan. Sidoo kale, qorshuhu wuxuu meesha ka saarayaa nidaamka doorasho ee hadda ku dhisan axsaabta ama xisbiyada siyaasadeed. Isbahaysigan ayaa aaminsan in qaabkan uu horseedi karo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, xilli ay weli socdaan doodaha la xiriira mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Markaan ugu yaraan mucaaradkii sheeka ayay shuutashuutaysteen ayaa laleeyahay. Ugu yaraan doorasho toos ah waa leeyihiin, mid ku meel gaarana waa ay kusii dabadareen. Marka xaaladda ugu yaraan waxay rabaan waxaan Xasan Sheikh oo wato waxa ka duwan in markaan ay helaan ugu yaraanna xaaladooda, mid ammaanka xaaladooda ama midda doorasho lagu hagaajin karo inay helaan. Ugu yaraanna waa la ogaa wixii ka dhacay aagga doorashadii ka dhacday aagaas iyo Koonfur Galbeed. Marka dhowr dhibcood ama dhowr cod oo kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe aagaas, ugu yaraan shaki ayaa ka imaaday GSP iyo waxa ay wataan. Ugu yaraan xaaladda hadda taagan, maadaama ugu yaraan ninka talada haya ama waxa agaasimaya ugu yaraan oo wax isugu shubi karo. Marka ugu yaraan beesha caalamka marka waxaa laleeyahay nidaam noocaas ayaan wadanaa meesha, nidaamkii dadbanaay ama beelooyinka ayaa laga weyn, hawshan hawl ku meel gaar ah laga dhigo, mid la isku raacana la soo saaro. Kadib waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Waxaa nagala socoteen Raad Media. Muuqaalka lee gareeya, aragtidiinana commentiga dhiibta. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.